Kulan ay soo wada qabanqaabiyeen dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha caalamiga ah iyo weliba mas-uuliyiinta dowladaha hoose ama dowladda hoose, iyagoo looga wada hadlayay sidii looga hortagi lahaa xanuunada faafa ee ka dhasha xilliyada xilli roobaadka. Burhaan Maxamed Cabdi oo Gaalkacyo jooga ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa biyaha magaalada fadhiistay, kuwaas oo ay ka dhalan karaan cudurro kala duwan. Waxaana ka soo qaybgalay hay'ado iyo NGO kala duwan, waxaana diiradda lagu saaray sida la isaga kaashan karo inaysan cudurro ka dhalan, islamarkaana nadaafadda magaalada wax looga qabto, iyadoo roobabkii iskaga dambeeyey magaalada ay dhigeen biyo badan oo magaalada jidadkeeda iyo guud ahaan goobaha muhiimka ee dadweynuhu ay isku maraan iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, sida ka muuqata hadda gadaasheeda oo kale oo hay'adda ay yaallaan biyo kala duwan oo roobkii uu dhigay. Madaxa caafimaadka iyo fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Axmed Quraan Jecel, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey doorka dowladda hoose kaga aadan ee kulankaasi ay kaga hadashay sidii nadaafadda magaalada wax looga qaban lahaa.
Waxaanu samaynay inaanu biyahaas ka gurnay suuqyada inta fadhiya, haddana aanu ka qaadayna haddii Ilaahay idmo, waxa ku harayna aanu ka clean garaynayno, iyada oo aanu la kaashanayno wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas. Biyahaasi sidii markii horeba aad aragteen, waxaan dadweynaha degmada Gaalkacyo jooga u sheegaynaa in lagu shubayo chlorine. Maadadaasi waa maado kiimika ah, biyaha fadhiyaa lagu shubaya. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinaynaa in biyahaas muddo 2 saaca aan la dhex marin, oo gaadiidku uusan marin, oo caruurtu aysan gelin, dadkuna uusan dhex marin. Caruurtuna in laga ilaaliyo inay biyahaas dhex galaan, waxaana dhici kardha inay ku sumoobaan. Taas waa intaas. Waxaan kaloo dadka si guud ugu wacyigelinayaa, waxaan bilaabaynaa maalinta Khamiista haddii Ilaahay idmo ololo nadaafadeed oo dhammaan qashinka daafaha magaalada hareeraha yaal iyo kaamamka qaarkood qashinka yaalla iyo magaalada dhexdeeda inaanu qaadayno, godkii geynayno. Sida aan sheegay, annagoo la kaashanayno wasaaradda caafimaadkana, biyaha fadhiyana aanu waxna qaadayno, waxna aanu ku shubayno chlorine. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay arrintaa nagala shaqeeyaan.
Cabdinaasir Sheekh Ibraahim waa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey hay-adihii ka soo qaybgalay iyo NGO-yada sidoo kale ku howlan inay gacan ka geystaan barnaamijka nadaafadda iyo biyaha nadaafadda magaalada wax looga qabanayo, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Saaka halkan waxaan ku qabsannay hoolka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug shir ay nagala soo qaybgaleen degmada Gaalkacyo, uu nagala joogay madaxa fayadhowrka iyo arrimaha bulshada, qaybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, sidoo kale hay-adaha aan bahwadaagta nahay ee wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya gobolka Mudug. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa oo annaga waxaan qabaqaabiyey dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka, wuxuuna ku saabsanaa khayrkii Ilaahayna siiyey, raxmaddiina siiyey, aan ku xamdi noqono, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaa ka dhalan karaa sida cudurrada iyo gaar ahaan fayadhowrka sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ka imaan kara ayaan shirkaasaa ka yeelanay. Shirkaasi runtii waxaan ku korfaynay gaar ahaan biyaha Gaalkacyo kooban ee fadhiya, sidii wixii khuseeya dowladda hoose ay biyaha uga dhuuqi lahayd, wixii wacyigelin iyo dardargelin bulshada laga wacyigeliyo waxaa ka imaan kara, iyo in la chlorine galeeyo, chlorine lagu shubo, dad khaasa, staff khaasa oo ku habboon oo wasaaradda caafimaadka ay tababartay iyo Bisha Cas iyo hay-adaha kaleba inay ka qayb qaataan insha Allah 2 maalmood soo socota. Wargelin ay tahay bulshada inaan ka wargelino meelahaas la chlorine gareeyey, chlorinationka lagu sameeyey oo la nadiifiyey, inay ka taxadaraan bulshada reer Gaalkacyood, muddo hal saac ama 2 saac ku dhowaada aysan ciyaalku iyo dadka gelin. Runtii mar labaad baan ku xamdi naqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baan leenahay nimcada Ilaahayna siiyey. Waxa keliya aan rabnaa mar labaad inaan bulshada ka wacyigelino cudurrada ka dhalan kara biyaha nadaafad darrada ah ama ballida ciyaalku ku ciyaarayaan, in laga taxadaro, waalidku iyo ilmahooda ay kontroolaan meelahay ku maqan yihiin. Laba arrimood ay ka imaan karaan: inay ku dhintaan biyaha meelaha ballidu biyuhu fadhiyaan iyo meelaha wasakhda magaalada gudaheeda cudurrada ka dilaaci karaan. Xilligaana waxaa dhashay waxa loo yaqaano waterborne disease, gaar ahaan shuban biyoodka lagu dilaacaa.
Quraan Maxamed Cabdi, Puntland TV.